Mise waa la bartay adaa isku nusqanahay.
Suwa la bilaaba sooma.
Kitaab sayid waa.
Kitaab sayd.
Adaa isku nusqanahay malaya.
Ugaarsiga haa sayd.
Kitaab Sayid.
Kitaab faraa'id baa joogta adiga. Faraa'id baa joogta.
Ay gadaal u noqo xagga waa dheeraan xabada.
Faraa'id ku yahay. كتاب المصادر إتباع السيف taas miya?
Haa, kitaab sayd.
كتاب السيف miya?
Waa
في إتباع السيف.
Yaa rabay waa kitaab sayd.
نقرأ رئيس.
Ya.
شو
Haa, kitaab sayd waa la wada haystaa sooma. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين، ثم ما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير هدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في دين الله بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها من أحوال أهل النار ومن أحوال أهل البدعة. وكتاب كان قيمك سنن أبي داود أو ألفي قريش سليمان بن أشعث السجستاني رحمه الله رحمة واسعة وفي ميزان حسناته الله yeelo asaga culimada isku waqti ahaayeen iyo kuwii ka horreeyey iyo kuwa maanta jooga dhammaantoodba fii miisaani xasanaati Allah yeelo. Annagana kuwii kitaabka iyo sunnada barto oo fahmo oo raaco oo jidkooda mara ku dhaqmo oo ku camalfalo Allaha naga dhigo. Darsiga caawa maaragtay aanu akrinayna waa darsigii 122aad weeyaan, darsigii 122aad weeye kitaabka naga Sunan Abi Daawuud. Waa maaragtay waxaana noo bilaabay kitaabu sayd, ugaarsashada ama dabashada ugaarsiga, waxay ku bannaan iyo waxay ku bannaaneen, habka la ogol iyo habka aan la ogoleen, maaragtay meeshii laga baranayo oo laga qaadanayo weeye ugaarsiga ama dabashada ama ugaarsiga, maxaa sax maxaa khalad ah. Wax kasta oo la sameyn hayo waa inaa maaragtay daliil loo hayaa oo kitaabka iyo sunnada in daliilkeeda loo hayaa oo jidkaa la maro weeye. Rasuulku uu ina amray sala Allahu calayhi wasalam uu noo diray ama uu samayn jiray ama ummadiisa uu amray, dhaxalka muhiimka uu nooga tagayna kan uu yahay kitaabu sayd, ugaarsashadii uu kitaab yahay. Baabu fi itikhaadi alkalbi lisayd iyo wagayrihi, eyga oo loo sameysto, loo dhaqdo, loo suubsado ugaarsasho iyo waxaan ugaarsasho ahayn oo maaragtay loo dhaqdo oo loo sameysto oo loo suubsado. Xadathana Xasan ibnu Cali xadathana Cabdurazaaq akhbaranaa Macmar can الzuhriy can Abi Salamata can Abi Hurayra Cabdiraxmaan ibnu Sakhr radia allahu canhu can inabiyi sala allahu alayhi wasalam qaala, nabigu wuxuu yidhi: man ittakhada, qofkii dhaqdo, qofkii samaysto, suubsado kalban ey, ilaa kalba maashiyan, eyga xoolaha kuu raacahaya oo kuu ilaalinaya mooyaan. Maashiya haddii la waa loodi iyo geela iyo ariga weyn, saddexda caanaha macaan baa la yidhaah. Ey aana xoolo u raacin oo xoolahaan u ilaalinaynin, ey aan ahayn qofkii samaysto, oo amaa saydin amaa eed oo ey oo lagu ugaarsanhayo oo ugaadha kuu soo qabanhayo, ow amaa zarcin amaa beerta kuu waardiyeen oo beerta kuu ilaalinaya, saddexda waxaan ahayn qofkii samaysto oo ey oo dhaqdo ey, intaqasa waxaa nusqaamahaya oo hoos uga dhacahaya min ajrihi, ajirkiisii, xasanaadkiisii qofkaas, kulla yoomin, maalin kasta, qiraadun, kafad ama miisaan weyn. Qiraadka nabiga markii la su'aalay muxuu yahay qiraadka, Waa buurta Uxud, jabalu Uxud, wax culeyskiisa iyo tankiisa uu dhan yahay weeyaan. Haa, intaas miisaankeeda oo ajir ah iyo xasanaadkiisii uu soo shaqaystay ayaa hoos uga dhacahayo. Eyga waxaa uu loo dhaqanayaa saddex shay: xoolaha inuu kuu dhaqaalinayo, kuu raacayo, kuu ilaalinayo, inaad ku ugaarsanaysid beerta, maaragtay, inuu kuu waardiyeynayo oo daayeerta iyo doofaarka iyo tuugada dadka iyo uu kaaga ilaalinayo. Beerta waxaa soo hoosgelahaya hadduu guriga kuu waardiyeynayo, ama may sirdoon uu yahay oo FBI oo kale loo tababaray oo meelaha daroogada iyo maaragta wax ay ka soo gelahayaan iyo uu baarahayo oo lagu baarahayo oo minabaar uu yahay. Waxyaalahaas oo kaleeto waa loo maaragtay kuwana looga qiyaas qaad, waa lamid weeyaan, maaragtay, waa loo dhaqanaya. Laakiin intaa wixii ka baxsan, bilaa macno darra, iska shumshuma, iska salaax, meelaha wadwad, jaakad iyo wixii u geli sidii gaaladii halkaa, taa ayada lama ogolo. Waa in lagu manaaficaadaa lana tababara sida bani aadamka loo tababaro, in la tababara weeyaan. Mooye eegu iska soo qabso ma jirta. Waa in la tacliimiyaa oo hadalkaaga uu maqlaa, waxaad ka reebta uu ka haraa, waxaad u dirta uu sameeyaa, amarkaaga la'aanteed waa inuuna maarta hool uuna ku dhaqaaqin. Can Xasan, xadathana Xasan ibnu Caliy, xadathana Cabdurazaaq, akhbaranaa Macmar, can Zuhri, can Abi Salamata, can Abi Hurayra, can inabi sal alay wasalam qaala, wuxuu yidhi nabigu: man ittakhada, qofkii suubsado oo dhaqdo oo samaysta, kalban ey, ilaa kalba maashiya, eyga xoolaha kuu ilaalinhayo oo xoolaha kuu raacaya ey aan ahayn kuu waardiyeynayo, ow saydin, ama ey lagu ugaarsanayo ey aan ahayn, ow zarcin, ama ey oo beerta kuu ilaalinayo kuu waardiyeynaya ey aan ahayn, intaqasa, waxaa nusqaamaya, min ajri kula yawmin, maalin kasta, qiraatun, kafad, ajir weyn oo xasanaad ah yaa qofkaa eygaa macno darrada u dhaqday oo u samaystay ayaa laga nusqaaminaya oo laga dhimihaya. Xadiidkaasgana waa xadiis oo saxiix ah weeyaan, oo saxiixa weeyaan. Xadathana Musadad, xadathana Yaziid, xadathana Yunus, can Ilxasan, can Cabdillahi ibni Mugafal radi Allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: qaala rasuulku wuxuu sal alay wasalam: lowlaa ana alkilaaba, haddayna eeyaha ahayn, lowlaa ana alkilaaba, eeyuhu haddayna ahayn, ummatan, makhluuq ama ummad oo min alumami, ummaduhu Ilaahay abuuray, makhluuquu Ilaahay abuuray, makhluuq ka mida haddayna eeyuhu ahayn, ayana Ilaahay baa abuuray siduu makhluuqa kale u abuuray eeyahana u abuuray, iskood suma ee sameyn, sumay abuurin, la amartu, nabigu wuxuu yihi, waxaan fari lahaa, waxaan amri lahaa, biqatlihaa, ey oo dhan meeshii lagu arko in lagu laayo oo la dabargooyo aan la dhaafin. Ha, ey kasta oo la arko in la laayo ayaan amar ku bixin lahaa in la dilo oo la laayo. Ee faqtuluu, dila, minhaa, eeyaha, alaswada, eyga madow meeshaad ku aragtaan ku dila, albahiime, oo midab kale iyo kalar kale uuna dheehin, asi oo dhan wada madow. Laakiin hadduu madow bar cad iyo bar guduudan iyo bar jaallo oo yalow iyo calaamado kale haddee ku laban tahay madowgaan, maya, ma soo galihaya, lama dilihaya. Laakiin ey oo madow, asigoo dhan wada madow oo midab kale uuna dheehin, meel alla meeshaad ku aragtaan, ama qof ha lahaada ama qof yuu lahaanin, ha la dilo. Markii sidaa la leeyahay, waktiga aan maanta joogno iyo waddamadan aan joogno aan ku nool nahay, xadiidku kuma shaqaynhayo. Ha, maxaa yeelay naftaada iyaa khatar ku galaysa. Ha, eyga waxay ka jecel yihiin ilmaha ee dhaleen iyo ha Ilaahu ku meelaha duurkiisa iska socdo, qof aan lahayn xataa hadduu yahay, ey iyo bisadba saa uma fiirin kartid. Ha, aad bay uga dambeeyaan. Waa markii dee kitaabka iyo sunnada oo maaragtay xukuumad islaami ay jirto. Lama odhanaya waddan islaam, xukuumad islaama maanta adduunyada meel ay ka jirta man oo dowlad islaam lagu sheega, allahuma kuwaa shiicada inay u dhow yihiin mooyaan. Ma jirta wax kale oo xukuumad oo dowlad islaama qofkii yidhaha uu ku dambaabi. Dowlad islaama adduunyada kama jirta maanta waqtiga hadda aan joogno aan nool lahay. Marka lama taaban karto, meel kasta laguma taaban karo. Haddii kale adigiiba ayaa maaragtay waxaan kuu qalmin oo aan kufkaaga ee sababtaada ama ayaa xabsi lagu waxeenaya, ama waaba lagu tooganaya, waaba lagu dilahayaaba, ama xabsi baa lagu waxeenaya. Sidaa daraaddeed waa inaad is ilaalisaa weeyaan.
Markii sharci Islaam, dowlad Islaam ee jirto oo lagu dhaqmi hayo, oo waagii rasuulkaa sida yiri, waa runta Alla ilahay, waa runtii qofkan xadiiskaasuu daliishaday ee faraha laga qaado, lama taaban kara la odhanaya. Haa, laakiin xadiis iyo aayadna waxaa la leeyahay wixii dib loo dhigay saa qaala Allah iyo qaala rasuul aan u lahayn, yaa adduunyada yaa dib uga dhacnay oo qayrkeen aan ka harnaaba hadda la taagan yahay. Waxay adduunyada ku hormartay markay Ilaahay iyo rasuulkaa sheeganayna ee beeniyeen oo ay khilaafeen ayay horumar gaareen bay hadda dadka islaamka sheeganaya ayay marhayaan, heerkaasaa la marhaya. Laakiin dadka intooda badan ma oga, way hurdaan, waa sumun bukmun cumyun fahum laa yarji'uun fahum laa yacqiluun weeyaan. Suurad unbaa dad looga egyahay. Faqtuluu, dila, minhaa eeyaha, alaswada, eyga madow, lab iyo dhadig wuxuu doonaan, albahiima, oo midab kale iyo kalar kale uuna dheehin, kaa ayada ha la dilo ayuu yidhi. Meeshaad ku aragtaan ku dila. Ilaahayna wuxuu leeyahay wamaa min daabatin, daabad ma jirta, xayawaan noola ah arlada dusheeda tukumihay, fil ardi, arlada dusheeda, walaa taa'irin, shimbir, yatiiru, duulaya oo lalahaya, bijanaaxihi, labadiisa garab ku duulaya, ilaa umamun amhaalukum, waa ummad, waa makhluuq idinka oo kaleeta ah weeyaan, waa makhluuq idinka oo kaleeto Alla yiri. Ha, waa makhluuq idinka oo kaleeta. Xadiiskaasgana asagana waa xadiis oo saxiixa weeyaan, Tirmidi iyo Nisaa'i ee soo saareen weeyaan, waa xadiis saxiix, xadiis saxiixa weeyaan. Xadaثna baa leedahay Yaxya ibnu Khalaf, xadaثna Abulcaasim can ibni Jurayj qaala akhbaranii baa leedahay Abu Zubayr can Jaabir qaala amara nabiyullahi, nabiga Ilaahay baa amray oo faray sal Allahu alayh wasalam ummadiisa biqatli lkilaabi, eeyaha in la laayo oo la dilo oo la laayo, xataa in kaanat, haddii ay tahay, xataa intii baanu laanayni ya oo eyga aan laanayni markuu nabiguna amray kabacdi, eeyihii waa meel alla meeshaan ku aragna aan ku ugaarsanayni oo aan ku laanayni. Xataa in kaanat almar'atu, haweenaydu hadday tahay, taqdumu, tii kala soo gashay, min albaadiyati, baadiya, baadiyo Soomaalida reer baadiya buu yidhahdaa, erey Soomaaliya bay dadka qaarkood u haystaa, waa carabi wey baadiye. Ha ya, reer baadiyaa la leeyahay, waa erey carabi oo la soomaaliyeeye weye. Min albaadiyati, baadiya ayay kala soo gasho, yacni bilkalbi, ayadoo ey sidato, islaan reer baadiyaha ey ee baadiyaha kala timaado magaalada ee la soo gasho, fa naqtuluhu, waanu dili jiray, intaanu ka qaadno oo kala wareegno ayaanu horteeda ku dili jiray eyga. Ha, xataa islaan reer baadiyaha ayadoo ey sidato haddii magaalada ay timaado, waa intaan ka qaadno ayaa eygaas ayaa dili jiray. Ha, annagoo anaan kala tashanin, idan aanaan weydiinin, maadaama nabigu uuna amray, amriga amarka nabiga ayaa wax kastaba ka muhiimsan oo ka horeeyo. Ha ha, ma wax nabiga lala simihaya ma jirto ama Ilaahay. Fanaqtulu, waa dili jiray. Uma nahaanaa, nabigu uu naga joojiyey markii can qatlihaa, eeyihii inaan laano, markii dambadhana uu naga reebay. Wa qaala rasuulku wuxuu sal alay wasalam: calaykum, ey oo dhan ha laanina e, bilaswad, midka aswadka ee madow, kaa ha lagu koobnaado, ha lagu ekaado, kan madow uu ha la laayo oo ha la dilay, laakiin eeyaha cadcad iyo eeyaha gudguduudan iyo oo kalarada kala leh yaa la taabane, laakiin eyga madow sababta loo dilina nabigu wuxuu yihi waa shaydaan, asiga shaydaana isku fir iyo isku qabiil iyo isku reer ah weeyaan. Ha, shaydaana dee waa cadow weeyaan. Ha, shaydaan iyo asaga waa shaydaan uu yidhi. Ha, asaga shaydaan baa isku shay laga abuuray ama waa isku dabeecad iyo isku dhaqan wuxuu weeyaan. Marka eyga madow oo midab kale uuna dheehin, kalar kale uuna ku darsamay madowgiisaas, kaa ha la laayo, laakiin eeyaha kale yaa la laanin, ama qof ha lahaado ama qof yuu lahaanin, ama miyi ha joogeen ama baadiye ha joogeene, eeyaha kale yaa la taabanin, ammaan ha la siiyo. Laakiin eeyaha madow, madmadow, meesha lagu arkay kalarka balaaga ee madow ha lagu laayo eeyaha. Xadiiskaasna waa xadiis oo saxiixo Imaamu Muslim uu soo saaray weeyaan. Baabu fi sayd, ugaarsashadii uu baab yahay, ugaarsashadii. Xadaثana Moxamed ibnu Ciisa, xadaثana Jariir can Mansuur can Ibrahim can Hamaam ibnu Munabah can Cadiy ibni Xaatim qaala wuxuu yihi Cadiy: sa'altu nabiya, nabigaa su'aalay sal Allahu alayh wasalam, yaa su'aal weydiiyey. Faqultu waxaan idhi, su-aashu weydiiya waa, faqultu waxaan idhi: innii anigu ursilu, waan diraa, alkilaaba, eeyaan diraa, almucallamat, aan maaragtay carbiyey oo aan tababaray, eeya aan tababaray oo aan carbiyey ayaan diraa inay ugaar ii soo qabtaan. Fa tumsiku, way ii qabanaysaa, calaya, markaasaan.
Ugaaraan arkayaa ama waa markaasaa lee ama baxa oo intaan la hadlay duurka aado, eeyahow, ey hebelow, waryaa ama naya, bax oo ugaar hebel raadi oo duurka intaad aadid soo qabo. Ha yaa leeyahay, ama markaan arko yaa leeyahay, orod oo maarata ugaadhaa qabo. Ha xayawaanka halkaa mar ugaadhaa, geri ahaya, biciid ahaya, goodan ahaya, wuxuu doonaa ahaade, hilibkiisana in la cuno ee xalaasha tahay qabaa leeyahay, iisoo qabo. Ilaa ani orod kuma gaaray, ila eygu iga dheereeya, ilka uu ku qaniinaa uu haystaa oo uu ku qabto. Orod haddii la yahay, aniga eyga ayaa iga dheereeya oo iga orod badan oo iga dheereeya. Carar oo waxaa leeyahay qabo ugaadhaas, laakiin marka qabato uu dhaco, waardi uu ka qabo, ma cuni kartid, ilaalile. Ha ka imaadeen baalkani iyo dad iyo intaan anu kuu imaan haya ilaali. Ilaahu dhowr maalmood ba igu qaadate, ha kama agtagi kartid. Waayuu odhanaya marka wuu garanhayaa sidii uu samaynhayaa. Ey sidaa loo carbiyay iyaan dirhayaa weye rasuul Allow anigu. Xadaثna Maxamed ibnu Ciisa xadaثna Jariir can Mansuur can Ibrahim can Hamaam can Cadiy ibni Xaatim qaala Cadiy ibnu Xaatim wuxuu yihi: saaltu nabi, nabigaa weydiiye oo warsaday oo su'aalay sala Allahu calayhi wasalam, faqultu waxaan idhi: innii anigu ursilu waan dirayaa alkilaaba eeya almucallamata oo la tababaray. Waa inaa marka hore la tababara, tababar asiisaa oo edbisaa oo tababartaa. Waxa waa samayn kartaa, waxa ma samayn karta. Marka hore waxaad ku firinaysaa kac hebel, magac baad u samaynaysaa, hebel istaag, waa inuu istaagaa. Fadhiiso, waa inuu fadhiistaa. Orod ilaa halka orod, markuu orday istaag, waa inuu istaagaa. Soo laabo, waa inuu soo laabtaa. Waxaa soo qabo, waa inuu soo qabtaa. Halkan keen, waa inuu keenaa. Meeshay ka soo qaatay ku celi, waa inuu ku celi. Waxaasoo dhan waa inuu kula fahmaa. Ha waa in la edbiyaa. Ha eeya xayawaanka aan aqliga lahayn baa sidaa tababar u qaadanaya oo loo edbinaya oo loo tababaraya. Bani aadamkii kaban annaguna maanta bani aadamkii baanaan yaana edbinaynin, waa la iska dhalihaya. Ee dhalmada noolo oo dhan, nafley oo dhan way dhalaan. Dhalmada waxaa waa Alla ku siiye, waxaad adigu samaysan ama qof ku samaysan maaha. Waxaa ka muhiimsan tacliimta, tababarka, edebta, akhlaaqda. Nabigu wuxuu adabanii rabbii fa axsana ta'diibi, Ilaahay baa i edbiyuu yiri, edebtaydana u wanaajiyey. Ilahay markuu amaanay wuxuu yiri: wa innaka lacalaa khuluqin cadiim. Dabeecad weyn iyo akhlaaq iyo adaab ayaad ku taagan tahay. Waxaad leedahay edeb iyo akhlaaq ay wax ay jirin aditaankood iyo wixigood iyo wax faa'iido uu leeyahay ma waxay leeyihiin faa'iido ma jirto oo laga helayo. Qaala wuxuu yidhi: idaa arsalta markaadi ha saaltu waxaa su'aalu yidhi annabi sal alay wasalam, qultu waxaan innii anigu ursilu waan diraa alkilaaba eeya almucallamata ee la tababaray. Ey aan la tababarin ma dirsan karto. Oo fa tumsiku way ii qabanaysaa calaya, aniga ii qabanaysaa, ugaarta ii qabanaysaa intay ceersato oo raacdeyso. Afa akulu, ma cuni karaa rasuul Allah, ma ii bannaan tahay? Qaala nabigu wuxuu yidhi: idaa arsalta haddaad dirtid alkilaaba eeya almucallamata ee la tababaray, la carbiyey oo la tababaray, oo wadakarta aad xustid isma Allaahi markaad diraysa bismillaahi aad ku dirtid, fa kul cun mimaa amsakna calayka, waxay kuu qabtaa. Laba sharci baa looga baahan yahay. Kow, marka hore waa inaad tababar siisaa, aad tacliimisaa. Second, waa inaad markaad diraysid bismillaahi aad raacisaa. Orod, bismillahi raxmaan raxiim, orod oo maarad ee ugaadhaa qabo. Bisinka aad u qabanaysa waa gowraci weye. Saasuu xayawaanka hadduu qabto wuu ku gowracay. Ha midida markii wax lagu gowracaya neefka waa inaa bismillahi lagu gowraca, soo maa? Eyga hadhow bisinka waaba loo qabtay oo saasuu bisinka ku qabsan yahay. Markuu qabto wixii uu qabtay, hadduu hortaa dhinto waa si oo meel u imaatid, waa xalaal wey, waad iska cunaysaa, waad iska cunaya. Laakiin haddii asaga oo nafta ku jirto bisinkii baad ka ilow amaa bisin uu qabe haddaa asaga oo nafta ku jirto ugaadhi oo dhacday oo rafanaysa oo nafta ku jirto haddaad kusoo gaadhin, waad gowracaysaa. Ma bisinkii horaad u dhaafaysaa mise bisin labaad? Waxaad leeyahay bisin labaad baa loo qabanaya, maadaama nafta iyadoo ku jirto aad kusoo gaadhin ugaadhi uu eygu qabtay. Haddii laakiin hortaa uu naf baxay oo isagoo meed oo naftu ka baxday aad u timaadid, waad u qalanaysaa, waa uu gowracayo. Markii hore aad bisin uu qaatay ey aad ku dalbanaysa, saasuu xalaal kuugu yahay. Hala dhaqa meeshuu qaniinay iyo meeshuu ka qabtay dhereerkiisi iyo wax daliil oo kusoo arooray marka.
Najaaso maha, laakiin la eyga waxaa ognahay inuu najaaso yahay.
Eygu najaaso ma aha, bacteria uu leeyahay. Sababta loo dhaqayo, culamaa u atibaa oo muslimiina markay baaritaan ku sameeyeen, waa wuxuu leeyahay bacteria mooyaane najaaso maa eygu. Waxaa Shaaficiyada, madhabta Shaaficiyada ay leeyihiin Waa 7 jeer in la dhaqa iyo nabigu uu yiri 7 jeer, xadiis baaba ku soo aroor, xadiiskaas ay qaatay.
Madhabta Shaaficiyada 7 jeer in la dhaqo.
Laakiin sababta loo dhaqahayo oo caraara marka u dambeysay ama lixaan lagu dhaqayo waa bacteriaasaa leeyahay. La ha, waad wadanaysaa salaadaada, wax ku jaban mar hadduu ku leeyahay.
Soomaalida marka hadda taabto meelaha way iska dhaqaan, 7 jeer dhaqaan.
Maya, way saxsan yihiin, laakiin ayagu najaasnimo u dhaqa, waa in loo niyoodaa bacteriyanimo.
Najaaso ma
Najaaso maa meela najaaso lagu cadiyo najaaso allaha xayawaan uu cunay oo hortaa dhintay uu qaniinay, ila ilkiisuu ku qaniinee, ma soo aroorin meel la yidhi hala dhaqa dhareerkiisii iyo meeshuu qaniinay iyo haliska dhaqa ama haliska gooyo, haliska tuuro, ma soo aroorin.
Xadiiska marka wuxuu leeyahay waa bacteria ahaan loo dhaqaya.
Waxaa loo dhaqaa Ya.
Madhabka Shaaficiyada u qaatay. Xadiiska madhabka Shaaficiyada u qaatay oo uu leeyahay 7 jeer hala dhaqo.
Asagoo najaasanimuu u fahmay, laakiinse markii la baaray inay meesha bacteria ee tahay ayaa maaragtay ayaa lasoo xaqiijiyay.
Magaalada wasacsiin marka guriga hadday la socdaan iska wadan eegi lahaa ayagaa horeysa.
Marka waxa weeyaan wadakarta isma Allahi, ilahay ismigiisa aad u qaban, bismi illaahi, fakul cun mima amsakna calayka, wax alla waxay kuu qabtaa bisinka wadaad u qabatay, markii hore tababar aad siisay, cun. Qultu waxaan idhi wain qatalna, haddii hortay dilaanna oo ugaadhi ay qabteen ayagoo hortay naf baxay oo naftu ay ka yaacday, haddaan u imaano ma iska cuni hayaa oo aan naf baan ku soo gaarin oo aan u angowracin? Qaala wuxuu wain qatalna, hadday rabaan hortaa ha dileen oo naftu ha ka yaacdo ugaadhaah ee uu eygu u qabtay ama eeyu ay qabteen, eeyaa aad tababartay, hortaaba ha naf baxeen, ugaadhaas ha naf baxde e oo naftu ha ka yaacde e, waa xalaali, cun uu yidhi nabigu. Maa lam yushrik hadduunan la sheergaraynin, uu la wadaagsanin, kala qaybgalin, kalbun laysa minhaa, eygii aad tababartoo aad dirtay oo aad bisinka u qabatay, ey aan ahayn oo dhaxda uga soo darsamay, hadduuna maaragtay la sheergaraynin oo uuna la qabanin. Hadduu ey kale uu la qabtay ama ey kale oo la taagay ugaadhii oo dhimatay oo naf baxday, eeyo kalena eygaagi mooy ey kalena uu la taagay aad u timaadid, haddaad ka shakidid oo aan istiraa war amuu eygan kala qabtay, eygan ani ma aan lahayn, ma aan tababaranin, anu ma dirsanin, eygeyguuna hadda meesha la taagan yahay, shaka oo kaama geli, dac maa yuriibuka ilaa maa laa yuriibuka weeyaan. Marka haddii waxa waa xalaal iyo waxa waa xaaraan haddii laisku qabta, shareecadu waxay qallibtaa qolada le waxa waa xaaraan. Weligii saasaa la yeelaa. Waxa waa shirki iyo waxa shirki ma aha waxaa la taageeraa qolada le waxa waa shirki. Shareecadu saasay iya qabtaa. Waxa waa xaaraan iyo waxa waa xalaal oo maa qolada le waxa waa xaaraan baa warkooda la qaataa. Hadba maanta qolada waxay intii adiga dembi kale aad ku dhici lahayd, ilaa wax xalaala ha kaa maqnaaneen, intaa dembi aad geli lahayd wax xalaal ah oo mubaax ah aad luusgaraysi, taasaa kuu roon oo aad ku badbaadaysaa. Marka haddiiba ey kale uu la taagan yahay oo aad ka shakidi, waad warma eygaagii waa qabtay aad dirsatay mise eygan kale, ugaadhiina ma noolo oo naftu way ka baxday, ma cunaysa, waa isaga tagay. Laakiin ayadoo nafta ku jirta haddaad kusoo gaadhid, kii raba ha qabta eh, marka adaaba gowrica oo bilay oo waa xalaal. Laakiin de marka hortaa ee naf bax oo dhimato may oo ey kalena uu la taagan yahay oo adigo aan ogeyn meel uu kaga soo darsamay iyo ka qabtayna aadan markuu qabanhayna aadan u jeedin kaagu inuu kaagu qabtay inuu kan kala qabto aad kala ogeyn aad arkaynin, xaaraantaa la raacsiinaya. Waa la fahmaan umaleen. Waqti waxaan waa in qatalna, waa in qatalna, haddii rabaan ha dileen eeya aad tababartoo bisig u qabata, haddayba kuu qabteen hortaaba ha naf baxa ugaa dhaaso waad cunaysaa. Maa lam yashtarayhaa, iska jir, laakiin waa inuu eygana la wadaagsanin, la sheergarayna qabashadaa ugaadh, kalbun ey laysa minhaa, eeyahaaga aanan ka mid ahayn ood u adirsanin. Qultu waxaan idhi rasuul Allah, armi waan gamanayaa bilmicraadi, garmaqaato amaa halgaad amaa gaaruun amaa bur waxaad u taqaanin ayaan tuurihayaa. Fa usiibu, waan asiibahayaa, wixii aan ku tuuray xayawaankii iyuu ku dhacayaa garmaqaatihii. Afa akulu, ma cunahayaa? Ma ii bannaan inaa cuna? Fa qaala nabigu wuxuu yidhi idaa ramayta, haddaad gantid oo aad tuurtid bilmicraadi, gaaruun amaa bur amaa garmaqaate, oo wadakarta ismallah, Ilaahay ismigiisana aad u xustay, oo fa asaaba uu asiibo, uu ku dhaco wixii aad ku tuurtay, oo faqaraqa uu duleeliyo amaa uu saro oo dhiig uu ka keeno, fa kul cun. Wain asaaba hadduu asiibo bicardihi, ballaciisa uu ku asiibo gudub gudub, falaa ta'kulha, cuni. Garmaqaadha waxaa la yidhaha bahal bur gaaruun. Gaaruun waa taqaanaa mise bur baa taqaanaa ama halgaad? Haa, oo maxallu ama lugtaada bowdadaada la eg ama bahashaa birtaa oo kale la eg ayaa saa u tuuraysa, ugaar halkaa mari. Hadduu dalab dalab ugu dhac oo miisaankiisa iyo culeyskiisa uu ku dilo, ganacayo uu gooyo, oo sidaa ugaadha ay ku dhimato oo adoo iyada oon nafta ku jira aad ku soo gaadhay, waa xaaraan, culeys buu ku dilay. Laakiinse baalkaa wuxuu leeyahay af buu leeyahay ama bir iyo waxbaa kaga jiro meeshii afka. Markaa saa ugu tuurtay, aad saa ugu tuurtay, gudub gudub halkaa oo kale kagama dhicin eh, saasuu ugu dhacay. Markaasuu sare amaa muday duleeliyey amaa sare, kaa waa la cunahayaa. Horta hadduu xataa naf baxay, ile wax gowracan oo kale, maadaama uu sare uu jeexay ama uu duleeliyey burkaas uu duleeliyey, adoo gowracee la xugun tahay, waa la cunayaa. Laakiin miisaan iyo culeys hadduu ku dilo oo uuna sarin oo miisaan uu ku dilo, ma la cunahayo. Ama meel buura intaad fuushay, xayawaan hoos dhulka hoose lugeynayoo socda yaa bahal dhagaxa kusoo gedisay, kor buu uga yimaadee dhabarkuu kaga dhacay, sidii buu ku dhintay, ma la cunahayo. Culeyskaa bahalkaasaa dila, waa ganac waqiifkii weeyaan, kaasoo kale waa xaaraan.
Kuwa Soomaaliya waxay sameeyaan markay ugaarsanayaan sagaarada kale, toosh bay si qaadin jireen habeenkii. Marka toosh bay indhaha kaga qabanayaan sagaarada. Indhaha marka laga qabto waxba ma arkayso. Baashaas ku dhufanaya, marka burkaas kor wataa waa ku dhufanaya, wuu dilaya, saas ku dhimanaysaa. Suuxi magaaladu keeni jira marka ay gadanaya tuulooyinka iyo ku arki jira, saas ku dilaan. Maxaa laga marka waa bakti miya?
Waa xaaraan, waa ka hadda ka hadlayna.
Bir kuma jirto, baashu waa bir weyn buu qaadanaya, toosh afar qaadana way qaadan jireen.
Kaa waa xaaraan, bakti wey, waa xaaraan, waa kaa hadda aan miisaaninayna.
Waa la dadka waa ka gadan kuwaas.
Haddii af uu leeyahay oo bir iyo afka hore looga geliyey oo birtaasiyo uu ku gujiyo oo ku mudo oo ku turqo oo ama uu ku saro ama uu ku duleeliyey, meel uu ka geliyey, caloosha ahaata, qoorta ahaata, dhabarka ahaata, kaas waa xalaal. Inta badan ballaca iyo hadduu ugu dhaca wuu jugeynaya oo jajabinaya, waxa mooye badanaa Mooya culeys uu ku dilay mooya, ma sarihaya, ma sarhaya, ma sarmahaya, ma jeexmaya, xayawaankii jirkiisi ma jeexmahayo.
Ku dilay.
Kaasoo kale waa xaaraan, bakti weyn, lama cuni karo. Allaahuma asagoo nafta ku jirta in la gowraca mooye oo nafta lagu soo gaaro. Haa, organadii waxaasa iyaa jugtaasaa dili, miisaanka iyaa dili. Waa adi waa qofkii hadda feer lagu dhuftay, wadnaha lagu dhuftay, qof maaragtay xoog badan uu halkaa fadnaa qofka laga dhufto, qofka uu markiiba dhacay qof uu yiri. Haa, nawa jeexnin ku yaalla mal jugtaa iyo miisaankaas yaa dishay. Haddee saa tahay ha cuni uu yiri nabiga, oo culeys uu ku dila garmaqaatahaas ama gaaruunka ama burkaas. Laakiin hadduu duleeliyo ama uu saro, haa, markaas oo dhiig uu ka keeno, haa, markaas waa la cunahayaa, waa xalaal wey. Xadaثna Maxamed ibnu Ciisa xadaثna Jariir can Mansuur can Ibrahim can Hamaam can Cadiy bni Xaatim qaala wuxuu yihi: sa'altu nabiy, nabigaa su'aali sal alla alayh wasalam, qultu waxaan idhi: inii anigu ursilu waxaan dirsadaa alkilaaba eeyo almucallamati oo la carbiyo oo lawada tababarne, fatumsiku way ii qabanaysaa calaya ani dartay iyo ugaadhii bay ii qabanaysaa. Afa akulu eeyaa aan tababare ugaadha ay ii qabteen ma cuni karaa haddii hortay dhintaan ugaadhaasu ay dhimato? Qaala nabigu wuxuu ihi: idaa arsalta goortaa dirtid alkilaaba eeyaha almucallamata ee la carbiye la tababaray oo wadakarta ismallahi ismiga ilaahayna aad u qaban bismillaahi, fakul cun mima amsakna calayka waxay kuu qabteen. Qultu waxaa idhi: wa in qatalna hadduu hortay ugaadha ee naf baxdana, waa inuu nafta ku soo jira ee nafta ku jira aan kusoo gaaro oo mar hore dhimat, nafta ee ka yaacday. Qaala nabi wuxuu: wa in qatalna haddii hore hallaayaan oo mar hore nafta ha ka dareerto, maalam yashariga intayna la wadaagsanin oo la sheergaraynin. Haa, ugaadhaas ee qabteen eeyu kalbun ey laysa minhaa eeyahaaga aanan ka mid ahayn oo aan ka tirsanayn oo adoo aad ogeen uuna dhex uga soo darsanin. Qultu waxaa idhi: armi waan tuurahayaa, waan gabanayaa bimicraadi halgaad amaa gaaruun amaa bur amaa garmaqaate, fa usiibu waan asiibaya, waan ku dhufanayaa Oo fa akulu, ma cunahaya wixii uu ii diray halgaadkaas? Qaala nabigu wuxuu yihi: idaa ramayta, markaad gamantay, bilmucraadi, garmaqaate, bur gaaruun, oo wadakarta ismallah, Ilaahay magaciisana aad u qabatay, bismillaahi markaad ku tuuraysa ama ku dhufanaysa, oo fa asaaba uu asiibo, oo faqaraqa uu duleeliyo, uu saro, fakul, cun wixii uu kuu saray. Wain asaaba, hadduu asiibo, laakiin bicardihi, gudub gudub uu ugu dhaco, ballac, falaa ta'kul, ha u dhowaan, ha isku cunin. Xadiidkaana waa saxiix weyn. Xadaثna Hanaad ibnu Sariy, xadaثna ibnu Fudayl, can Bayaan, can Caamir, can Cadiy bni Xaatim qaala wuxuu yihi: sa'altu nabiy, nabigaan su'aalay sal allahu alayh wasalam, qultu waxaan idhi: inii anigu inaa anagu nasiidu, waan dabanaa, waan ugaarsanaa. Soomaalida qofka ugaarsanaya midgaan bay u yaqaanaan, gabdhahoodana ma guursadaan. Waxa ninka maaragtay tuuga ee qaa'in ee hantida dadweynaha iyo kawixigi iyo boobayo oo dhacayo wax isdaba marinna ee maaragtay waa ragnimo iyo geesi iyo nin karmeed iyaa loo yaqaan, waa nin shaqaysto oo waa wax soo saar yaa loo yaqaan. Siyaas macnaheesa waa tuug qaa'im weeyaan, waa siyaasi weyn haddaan maqasho, waa tuug weyn weeyaan, qaa'im weyn weeyaan. Sa'altu nabiy, nabigaa su'aal sal alay wasalam, kambirta tumi iyo ka ugaarsanaya wax xalaal ah bay ka shaqaysanayaan, waana la takoorihaya. Bal arag dadkaa qurqurux badan oo carab aad mooday, caddaan aad mooday, adiga oo wixi ah Ilaahay xaalkaagu og yahaad ka faanaysaa. Sa'altu nabi, nabigaa su'aal sal alay wasalam, qultu waxaan idhi: ina anagu nasiidu, waan ugaarsanaa, bi haadihi alkilaabi, eeyahan yaanu ku ugaarsanaa. Faqaala lii, nabigu wuxuu yidhi: idaa waqtigii goortii arsalta aad diraysid kilaabaka, eygaaga, almucallamata ee la carbiye ee la tababaray, oo wadakarta ismallah, Ilaahay ismigiisana aad u qabatid, calayha markaad diraysid, oo fakul, cun, mimaa amsakna calayka, wixii ugaar ay kuu qabtaan eeyaha aad tababartay, bisinkana aad u qabatay, cun waxay kuu qabtaan, hortaaba ha naf baxeen. Wain qatalna, hortaaba ha dileen oo nafta ha ka baxdo, ilaa an yaakulaa kalbu, eygu inuu wax kasii cuno mooyaan, inuu wax kasii cuno. Fa in akala, hadduu cuno, alkalbu, eygii ugaadhii uu qabtay oo aad u dirsatay uu wax kasii cuno, falaa ta'kula, isugu dhowaan, ha cunin. Waa in ayadoo naftu ka baxdaad kusoo gaadhay, asagoo wax ka googoostay oo dhowr meeloo wax ka goostay, weliba hal meel ballaa ka yeelay oo liqay ama afkaba ku heys, waa dhina ee naf baxdo aan nooleen, ma cunays. Marka adikuuma qabanin, asagaa iskiisa u dishay oo ugaarsanay eygu, ha isugu dhowaane, ha cunin. Falaa taakul, ha cunin. Wa inii, maxaa yeelay, akhaafu, waxaan kaaga baqayaa, kaaga cabsi qabaa, an yakuuna, inuu ahaa, inamaa amsakahu calaa nafsi, eygu naftiisa u dabtay oo u ugaarsaday mooyaane, adig kuuma ugaarsanine, kuuma qabanine, asagaa iskiisa u ugaarsanee, ha isugu dhowaanin, agtiisa ha marin ugaadhaas. Haddaa laakiin haba cune eh, asagoo googoosanay aad u timaadid, laakiin weli ee nooshahay oo naftu ay ku jirta, ka irso oo gowraco, bismillahi dhaho, marka waa caadi. Laakiin dee mar hore naftu ka yaacatay, asagiina asagoo cuni aad u timaadid, ama asagoo cuni umaad imaanee, cad buu ka goosto, halkaasuu la taagan yahay, afkaa u buuxo, isugu dhowaani. Ugaadhina mar hore ee naftu ka yaacday ee naftu ay deysay, ha u dhowaani. Saas weeyaan. Marka ugaadha lagu ugaarsanaya eeyaha iyo wixiga iyo waa inaa labadaa shardi. Marka hore waa in la tababara, second time haddana markii la dirhayo waa inaa bisinka loo qabtaa, bismillah lagu diraa, waa mididii lagu gowracaya camal. Xadiiska asaga waa xadiis saxiix oo Bukhaari iyo Muslim ee soo saareen weeyaan, xadiis saxiixa weeyaan, waa xadiis saxiix weya xadiiska asaga, xadiis saxiixa weya, waa xadiis saxiix. Ilaahay aayad kale kan uu ku leeyahay: fain akala kalbu falaa ta'kulha, cuni, fakuluu mima amsakna calaykum, eeyahaasaa lagu wadaa, waxay idiin qabtaan cuna, waa aayad Qur'aan. Fakuluu, cuna, mima amsakna calaykum, eeyu waxay ay idiin qabtaan oo ugaar oo xayawaan oo idiin qabtaan cuna. Iska dhaqa iyo iska waxay lama odhan. Hadduu najaaso ahaan lahaa ama wixii ahaan lahaa, markii horeba lama odhan ha lagu ugaarsado, ha lagu ugaarsado. Hadduu maaragtay xaaraan uu ahaan lahaa afkiisi iyo ilkihiisi iyo. Fakuluu, cuna, mima amsakna calaykum, waxay idiin qabtaan cuna buu yidhi, eeyu ay idiin qabtaan. Xadaثna Muusa ibnu Ismaaciil, xadaثna Xamaad, can Caasim Alaxwal, can Shacbiyi, can Cadiy bni Xaatim, ana nabi sal alay wasalam qaala, nabigu wuxuu yidhi: idaa ramayta, goortaad gamantid, aad shiishtid, shuud garayso, bisahmika, leebkaaga, gamuunkaaga, fallaadhaada aad ku toogatid, oo wadakarta, ugaadhi aad ku toogatid, Aad ku gantid, wadakarta ismallahi, ismiga Ilaahayna aad u qabato, bismillaahi aad tirahay, oo fawajadtahu aad heshid ugaadhi maanta maayo min alqadi, berri oo kale ama beri dambe oo kale, oo walam tajidu aad helin fii maaya, isagoo biyo ku dhex dhacay oo ku dhex dhintay aadan la kulmin, walaa fiihi aatharu gayru sahmika, dhaawac iyo nabar gamuunkii leebkii adoo aad ku dhufatay, fadhaadii adoo aad ku dhufatay mooyaane, nabar kalena uuna ku oodin, biyana uuna ku dhex dhimanin, fallaar kale iyo dhaawac kalena uuna ku oodin, fakul, cun. Ilaahu toddobaadka bacdigo hadduuna isbedelo oo qurmin aad la kulantid raqdiisa, waad cunaysaa. Waadi bismillaahi waa tiri, ugaadho halkaa mari baad iyaad amaa xabad amaa fallaar amaa waran waxbaad ku tuurtay, dhag way ku dhacday. Markaasuu cararay, suu u cararay, u cararay, u cararay, uu u dhiig baxaya ayuu meel aan dhoweyn ayay naftu kaga baxday. Suu u dhiig baxaya, u cararihaya. Berri oo kale maantaad ku dhufatee, berri oo kale oo Saturday ah ama Sunday, beri dambe ah, yaa saad u raadinaysa oo dhiiggiisii iyo meeshii uu maray aad u raadinaysa, ayaa kii oo meed aho shalay mooye ama doraad dhintay ayaad u timaad oo meel jiif, waad qabanaysaa. Waa inaad laba shay ayaad ka fiirinaysaa: biyo amaa god amaa dab amaa biyo miyuu ku dhex dhintay oo dhex jiifaa? Maya. Maxaa yeele hadduu biyo asiga oo meyd ah aad ku dhex timaadid, waxaa leeyahay biyahan baa yaa qarqiyo oo biyahana sabab ahaa inuu dhinto. Shaki baa marka meesha soo galay. Leebkaagi uma aad ku dhufatay uma dhimanin biyahan ayuu ku qarqoomay, ayuu ku dhintay. Amaa dab asagoo dhex jiif, dab kalaa dilaad odhanaysa, amaa god ku dhacay, godkanu maa ku dhacay oo ka dhex bixi waayo oo saas ku dhintay. Waxyaalaha oo dhan lama cunaya, waxyaala kala dhihi jiray. Amaa may fallaadhaan ku dhufatay mooyaane nabar kalea ku yaal, kaana ma cunaysa. Allahuma asiga oo nool inaad kusoo gaadho oo markaa aad gowracdo mooyaane. Hadduu hortaa naf baxay, calaamadahaana uu leeyahay, amaa god uu ku dhacay amaa biyo amaa dab amaa nabar kale uu ku yaal, hortaana naf baxay, ma la cunayo. Intaa hadduu uu ka nabadgala markaa waa la cuni, waa xalaal wey. Ilaa toddobaadka horba naftu ha kasii baxday. Waa la fahmay sooma? Saas weeyaan, waa saas weeyaan, ha, waa saas wey. Ha, xadathana Muusa ibnu Ismaaciil xadathana Xamaad can Caasim Alaxwal can Ishacbiy can Cadiy bni Xaatim ana Nabi sal ly slam qaala, nabigu wuxuu yihi: idaa goorti ramayta aad shiishtid, aad shuudgaraysa, aad toogatid, bisaamika fallaadhaada, leebkaaga, gamuunkaaga aad ku toogatid, ha, oo wadakarta aad u qabatid, aad xustid, bismillaahina afka aad ka tiraahid, oo fawajadtahu aad la kulanti hu oo ugaadhi min alqadi, berri oo kaleeto, oo walam tajidoo aanad ku arag ugaadhi fii maain, isagoo biyo ku dhex dhintoo biyo dhex jiif, walaa fiihi atharun, calaamad iyo astaanna ayna ku oolin, gayru sahmika, aanan fallaadhaadi ahayn, nabar kale iyo dhaawac kale oo ku yaalla male, fakul, cun. Waida qtalada hadduu ku darsamo bikilaabika, eygaaga, kalbun eygan oo min gayriha, aan eegahaaga aan ka mid ahayn, falaa ta'kul. Maadna fallaar ma aha ey aad tababaratay ayaad ku dirtay ugaadhi, ama laba ey ama saddex ey ama hal ey oo adu aan lahayd oo wada tababartay. Hadhow haddaad u timidna ugaadhi oo dhimatay oo meyd ah oo eeyo kalena la joogaan, kuwaagi kuwa aan ahayn, markaa ma cunaysa, ma cunaysa. Ha, ma ogi ma kuwaagaa qabtay, ma kuwa kalaa, ma kuwan kalaa qabtay. Shaki waa meesha soo gala oo ma dac maa yuriibuka ilaa maa laa yuriibuka. Wixii shaki kaa gala ka carar, waxaan shaki lahayn xaggiisa qabo oo aad. Waida ikhtalada haddii uu ku barxamo, ku darsamo, ku milmo, ku dheehmo bikalaamika, eeyahaagii aad tababaratay, kalbun ey kalo oo min qaaliha, eeyahaaga eeyaan ahayn oo kaleeto, isagoo la jira meeshii xayawaankii ugaadhii dhimatay ayagoo la joogaad ugu timaadid, falaa taakul, ugaadha ha cunin hortaana ee naf baxday. Maxaa yeele laa tadri, adigu ma ogid, ma garanaysid, lacalla waxaa laga yaabaa qatalahu inuu dilay alladii laysa minha, eygaan eeyahaaga aan ka mid ahayn oo aan ka tirsaneen oo kaleeto oo ku soo darsamay inuu qabto isagu dilaa dhici karta sidaa awgeed ka carar. Ha, lama odhanin war markaa Ilaah iska tala saaro oo maadaama eygaagii maaragtay aad bisag u qabato, eygaagii aad ku dalbatay, eega kaleba ayagoo la jooga aad u timaad, iska cun. Sheekadaas ma jirto, ma shaqaynayso. Ha, wixii shaki kaa galo Waa laga cararaa, waa laga fogaadaa. Xadiiskaasina waa xadiis oo saxiix oo Imaam Bukhaari iyo Muslim iyo ee soo saareen weeyaan. Xadathana Moxamed ibnu Yaxya ibnu Faris, xadathana Axmed Ibnu Xanbal, xadathana Yaxya ibnu Zakariya ibnu Abi Zaa'idat, akhbaranii Caasim Alaxwal can Shacbiy can Cadiy bni Xaatim ana Nabi sal alay wasalam qaala, nabigu wuxuu yidhi: idaa waqacad, markay dhacdo, ramyatuka, ramyadaadu, fii maa'in, biyo, wixii aad toogatay, ugaadhii aad toogatay oo aad shuudganaysa aad toogatay, hadday ku dhex dhacdo fii maa'in, webi amaa ceel, meel biyo amaa war, oo faqaraqa uu ku maashoodo meeshii oo famaata uu dhinto, falaa taakul. Ugaadhii aad toogatay yaa si u cararaysay meel webi oo meesha amaa ceel amaa war ayaa iyadoo dhex jiifto oo ku dhex dhimatay oo naftu ka baxdaan iyaad ugu dhex timid, ma cunaysid. Maxay waxaad u aaneynaysaa inayna fallaadhaadii aad ku dhufatay eena u dhimanin oo biyahan ee sabab u ahaayeen dhimashadeeda, nafbaxeeda. Sidaa daraaddeed waad ka tegaysaa, waad ka tegaysaa.
Nabarka adiga aad ku dhufatay inuu dhintaa sooma?
Ya, haa, wax kale ayna u wehelinin, haa, biyo uuna ku dhex dhicin, god uuna ku dhicin, dab uuna ku dhicin, nabar kale uuna oo aan kaaga ahayn uuna ku oolin, eygaaga ey ahayn uuna meeshii uuna joogin, waxaasoo dhan waa inuu nadiif ka yahay, ha.
Hadda meelaha uu ku badan yahay hadday dhiirkaa soo baxdo, gaari wada bismillaah ku dhufo oo ay
Ya.
Bismillaah yaa tiraa baaba arag inaadan ka maarmi karin mar kastaba gaariga kaa haligaysa.
Taas ma soo galayso, ma noqon
Accidental way.
Taas ma soo galayso, taa waxay ma soo galayso. Ha falaa taakul, ha cunin buu yidhi nabigu, ha isugu dhowaani. Waa baana bakti looma cunaya tira Soomaalidu. Soomaalida waxaa la been way sheegaa, laakiin been kuma mamahan. Waa xadiis oo saxiixa weeyaan, xadiis oo saxiixa weeyaan. Xadathana maali Cuthmaan ibn Abi Shayba, xadathana Cabdullahi ibn Numayr, xadathana Mujaalidun can Shacbiy can Cadiy bni Xaatim an Nabi sal ly slam qaala, nabigu wuxuu yihi: maa callamta, wixii aad tababartay oo min kalbin, ey, ow baazin, ama gorgor ama galleer, baaz, uma arsaltahu, aad dirtay eygii ama gorgorkii ama galleerkii, uma arsaltahu, aad dirtay oo ugaan inuu kuu qabto, oo wadakarta, aad xusay, ismallah, ilaah ismigiisa, fakul, cun, mima amsaka, wixii uu kuu qabtay, calayka, eygaas ama gorgorkaas. Qultu, waxaa ini: wain qatala, hadduu dilana oo hortay uu naf baxa wixii uu qabto? Qaala, wuxuu ine: idaa qatalahu, hadduu dilo oo walam yaakul, uu wax ka cunin, minhu, wixii uu dilay, shay-an, waxba uu ka goosanin oo ka qaniinin oo ka cunin, fa inamaa amsakahu calayka, adi dartaa inuu kuugu qabto oo kuugu dilay, asagu ma dilanin. Ama gorgor ha ahaado, galleerna gorgore yidhahdaane, ama ey ha ahaadee, wixii aad dirsatay inuu ugaadhaa kuu qabto oo kuu dilo, maaragtay, oo uuna sii cunin, cun, maaragtay, waa sigoo meed aad u timaad, wax kale oo nabar kale iyo bahal kalena uuna la joogin. Qaala Abu Daawuud wuxuu: albaazu idaa akala, hadduu cuno, falaa baasa. Eygaa daran mooye. Abu Daawuud wuxuu leeyahay gorgorkii, shimbirkii aad dirsatay oo galleerka ama gorgorka ahaa, haddii uu maxaa cunaayo uu sii cuno, asagoo dhibaato male oo wax uu ka sii cuno. Walkalbu, eyga, idaa akala kuriha, waa la xaaraantimeeyey, waa la diiday eyga aad dirsatay haddii ugaadhi uu wax ka sii cuno, laakiin shimbirku haddii wax ka sii cuno maya. Wa idaa shariba dama, dhiigga hale hadduu caba eygu, falaa ba'sa, baas male, bihi, dhiiggii uu ka cabay, wax kama goosanin e dhiiggii dhulka ku daatay ayuu leefleefo, dhiiggii uu cabay, laakiin ugaadhii waxba kama goosanin jirkeeda, hilibkeeda, kaa dhibaato male ayuu leeyahay. Imaa gorgorka hadduu wax ka sii cuno dhibaato male, laakiin taasu gorgorka hadduu wax ka cuno uu aad dirsatay, ugaadhii uu kuu dilay, hadduu wax ka sii cuno dhibaato male, waa munkar weeye intaas. Ama gorgor ha ahaade, galleer ama ha ahaade ey, waa inuuna maaragta wixii uu dilay adiga waa inuu kuu dilaa oo uuna wax ka sii cunin, wax waa inuu ka sii cunin. Xadiiskaaskana waa xadiis oo saxiixa weeyaan. Xadathana Xuseen ibnu Mucaad ibnu Khuleef, xadathana bani Cabdulacla, xadathana Daawuud can Caamir can Cadiy bni Xaatim annahu qaala, wuxuu: yaa rasuul allow, axadunaa, midkanagu, mid annaga naga mid ah, yarmii, wuxuu shiishaa oo toogtaa, asayda, ugaar, Iyuu tooganayaa oo fayaftaqidu uu raacay atharahu raadkiisa yoomayni. Fayaftaqidu wuxuu dabagelahayaa oo uu raadinhayaa, yaftaqidu ey yatatabacu atharahu raadkiisii ugaadhii uu toogtay yoomayni 2 maalin buu raadinayaa iyo wa talaata dhammaa 3 beri. Ugaadhi uu darraa toogtay oo kale iyuu 3 beri raadkeeda uu sii raadinayaa oo weli nolol iyo geeri uuna arag. Uma yajidu wuu helahayaa meytan ayada oo mar hore naftu ka baxd uu helaya maalin afraad ama maalin saddexaad. Wa fiihi sahmuhu, leebkii uu ku dhuftay keli unbaa nabarka unbaa ku yaal, wax kale oo calaamo kale kuma taal, astaan kale oo nabar kale. Afa yaakulu ma cunaya? Ayaakulu ma cunaya? Ma u bannaan tahay? 3 beri ka hor uuna dhintay. Qaala nabi wuxuu lehy nacam in shaaa, hadduu doono qofku uu cunahayaa. Ow qaala wuxuu lehy yaakulu in shaa, hadduu doono uu cunahayaa, haddii uu ka shakiyo uu iska dhaafaya, khiyaar buu leeyahay. Labada way u bannaan tahay. Haddii uu rabo ha cuno, haddii uu rabo ha iska dhaafo. Falkhiyaaru laka, adaa juush garaysanhayo saasoo kale hadduu u dhinto yuri nabigu sal alayhi wasalam. Can Cadiy bni Xaatim xadathana Xusein ibnu Mucaad ibnu Khulayf xadathana wala Cabdulacla qaala wuxuu yihi xadathana Daawuud can Caamir can Cadiy ibni Xaatim annahu qaala yaa rasuul allow, axadunaa mid annaga naga mid ah yarmii wuxuu shuudgareeyaa oo toogtaa oo gantaa asayda ugaar, fayaqtafii uu raacdeenayaa, uu raad qaadahayaa atharahu raadkiisa, saantiisa alyoomayni 2 maalin buu raadinayaa iyo wa halaasa 3 beri. Uma yajidu wuu helayaa ugaadhi meytanayda oo mar hore baktida oo dhimatoo naftu ka yaacday. Wa fiihi sahmuhu, leebkii uu ku dhuftay unbaa wax calaamada ku taal, calaamad kale kuma taal. Ayaa kul ma cunahayaa? Qaala nabig wuxuu nacam uu cunaya in shaaa hadduu doono. Oo qaala wuxuu yakul ha cuno, yakul ha cuno in shaaa hadduu doono. Waa xadiis saxiixa weeyaan. Xadathana Maxamed ibnu Kathiir xadathana Shucba can Cabdillaahi ibnu Abi Safar can Shacbiy qaala wuxuuna qaala Cadiy ibnu Xaatim sa'altu nabiga sal alay wasalam can ilmicraadi, karmaqaata ama halgaadka ama burka wax lagu dilo lagu ugaarsado. Faqaala nabigu wuxuu ihi idaa asaaba hadduu asiibo bixaqi xagga afka hadduu ku asiibo oo uu wax ku sarahayo oo wax ku jeexaya ama wax uu ku duleelinaya, fakul cun oo sidaa uu wax ku dilo. Wain asaaba garmaqaataha gaaruunkaas hadduu asiibo bicardihi gudub uu ugu dhaco ballac, falaa ta'kul oo sidaa ugaadhina ay ku nafbaxdo ha cunin. Ilaa culeys iyo miisaan buu wax ku dilay, af wax kuma dilin. Fa inahu waqiidun, kaasi waa qoorgoon iyo ganacgoon weeyaan, wallagoon weeye. Qultu waxaa ila ursilu kalbi, eygaygaan dirsanaya inuu ugaan iyo qabto. Qaala wuxuu idhi idaa samayta haddaad magacaabtay markaad diraysa eyga oo bismillaahi aad ku dirtay, fakul cun, wa ilaa falaa taakul. Bisinka haddaad ka ilowdid ha cunin. Neefkaad gowriciba haddaad bisinka ka ilowdid ma cunaysid. Ugaadhana waa nooca markaad eyga diraysa haddaad bismillaahi aad raacinin oo eyga waa ugaadha qabo oo hortaana ee naf baxdo, waa xaaraan, bakti weeyaan, lama cunahay. Waa saas weeye. Fakul cun, wa ilaa haddaad bisinka u qabanin falaa taakul ha cunin. Wain akala hadduu cuna minhu falaa taakul. Bisinka waad u qabatid, hadduu wax kasii cuna eygu waxba ha ka cunin. Fa inamaa amsaka linafsi, naftiisa u qabto, adiguuma qabanin eygu. Faqaala wuxuu yihi ursilu waan dirahayaa kalbii eygayga, fa ajidu waan helayaa calayhi kalban aakhara, eygayga ey kale oo la joogo oo meesha ugaadha korkeeda la taagan oo eygay aan garanhayo aan dirsanay ey aan ahayn ayaan ugu imaanaya isagoo eygaygii la taagan meeshuu meydka oo la ugaadhii dhimatay oo naftu ka baxday. Faqaala nabigu wuxuu laa taakul ha cunin, ha u dhowaanin. Maxaa yeele liannaka adigu inamaa samayta waxaad magacaawd oo bisinka u qabatay calaa kalbika, eygaagaad bisinka u qabatay markaad diraysa. Kan meeluu kaga soo darsamay bisinka umaad qabanin, meeluu kaga soo darsamayna ma ogi. Ha u dhowaanin, ha u dhowaanin. Xadiiskaasina waa xadiis saxiix oo Muslim Bukhaari ee soo saaray oo saxiix weeye. Xadathana Hanaad ibnu Sariy can ibni Mubaarak can Xaywat ibnu Shureyx qaala wuxuu yihi samictu Rabiica ibnu Yaziid Addimishqiyo yaquulu socde akhbaranii Abu Idriis Alkhawlaaniy Caa'id Ullah qaala wuxuu yihi samictu Abaa Thaclabat Alkhushaniy yaquulu soo qultu waxaa yaa rasul allah inii anigu usiidu waan ugaarsanaya bikalbi eygey almucallama ee la tababaray yaan ku ugaarsanaya, wa bikalbi eygey alladii kaasoo laysa bimucallimin aan tababar aan lahayn yaan ku ugaarsanaya. Qaala nabigu wuxuu yihi maa sita waxaad ugaarsatay bikalbika eygaaga almucallama ee la tababaray aad ku ugaarsatay oo fadkur ismallaahi ismiga ilaahayna bisinkana aad u qaban, wa kul cun. Waa eygaa tababartay waxaad ku ugaarsatay bisinkana aad u qaban.
Wamaa asadta waxaad ugaarsatay bikalbika eygaaga alladii eygoo laysa bimucallamin aanan ahayn oo faadragta aad haleeshid dakaatahu gowraciisa aad ku soo gaadhin, fakul cun. Amaa kaa ha qabta amaa ku kale ha qabta e haddaad nolosha ku soo gaadhin cun. Baabka waa dhow yahay.
Waa la galay soo
Baabkaa gaarsiinayna baabka. Fakul cun buu yiri. حديث كان متفق عليه. حدثنا محمد ابن مصفى، حدثنا محمد ابن حرب، وحدثنا محمد ابن مصفى، حدثنا بقية عن الزبير قال حدثنا يونس ابن سيف، حدثنا أبو إدريس الخولاني، حدثني أبو ثعلبة الخشني قال قال لي رسول الله صلى الله عليه وسلم: يا أبا ثعلبة، كل عن ما ردت عليك قوسك، waxay qaansadaadu kuu xabaastay oo kuu qabatay, iyo wa kalbuka eygaaga, ama qaansadaadaa kuu disho ugaadhan ama eygaagaa kuu qabtay, labadaa wixii ay kuu qabtaan oo ugaadhii ah cun. Zaada wuxuu ziyaa can ibni Xarbi almucallam: wayaduka gacantaada wixii ugaadh oo ay kuu dishay ama ey aad ugu dirtaa ama fallaar ama waran waxa ama xabad eh aad gacantaada aad ku dilatay, fakul cun bisinkaana aad u qabatay, dakiyan ama mid la gowracay ha ahaado, wagayra dakiyin ama mid aan la gowracay ha ahaade e waxaad gacantaada ku dilatay, xabad ku dhufata, fallaar ku tuurta ee maaragtay waad cunaysaa, waad cunaysaa kuwa ayaga waad cunaysaa, ha waad cunaysaa wixii maaragtay aad labadaas aad maaragtay aad ku waxaysay. Xadatanaa bana Hanaad Asuri can ibni Mubaarak radiallahu maaragtay can Xaywat ibnu Shureyx qaala wuxuu samictu Rabiica ibnu Yaziid Addimishqi yaquulu akhbaranii waa leeyahay Abu Idriis Alkhawlaani Caa'id qaala wuxuu samictu waan maqlay Abaa Thaclabat Alkhushani yaquulu soo qultu waxaa yaa rasuul allow inii anigu usiidu waan ugaarsanaya bikalbii eygey almucallimi ee la tababaraa wax ku ugaarsanaya oo aan tababaray, iyo wa bikalbin ey iyo wa bikalbi eygey alladii kaasoo laysa bimucallamin. Laba ey baa lee, midna waa tababaray, midna ma tacliimin oo ma carbinin oo ma tababarin. Marka horan qaala nabigu wuxuu maa sita waxaad ku ugaarsatay bikalbika eygaaga almucallami ee aad tababartay oo aad carbisay wixii aad ku ugaarsatay oo fadkur ismallah ilaahay ismigiisa aad u qabatay, wa kul cun. Wamaa sita waxaad ku ugaarsatay bikalbika eygaaga alladii eyga oo laysa bimucallimi ado aan carbin oo aanan tababarin oo fa adragta aad haleeshay asagana dakaatuhu gowraciisa, fakul cun wixii uu qabtay kii aanan tababarin asaga oo nool wixii uu qabtay asagoo nool haddaa naf ku soo gaadhi gowraco oo cun. Hadduu hortaa laakiin dhinto eygana aanan tababarin maaragtay ma cunaysid aan eygana tababarin wixii uu kuu qabtay. Xadiidkan waa saxiix weeyaan oo Bukhaari iyo Muslim ayaa soo saaray. Xadaثna Maxamed ibn Mustafa, xadaثna Maxamed ibn Xarbin, xadaثna Maxamed almustafa, xadathanii Baqiyat waleen can Yaziid can Zubayr, xadathana waleen Yunus ibn
Kan kale ka dambeeya waay.
Ya.
Ka waa Abu Thaclaba waa Maxamed bin Hal al-Dariri ka
Ka waa soo akhriyay miya? Ma laba jeer soo celiyey? حدثنا محمد بن منهال الضريري حدثنا بني يزيد بن زريع حدثنا حبيب المعلم عن عمرو بن شعيب عن أبيه عن جده أن أعرابيا nin reer baadiya yuqaalu lahay magaciisa loogu yeeray Abu Thaclabat qaala wuxuu yaa rasuul allow ina lii aniga kilaaban eeyaa leeyahay, eeya badan baan leeyahay, mukallamatan oo la tababare, ha oo la tababare oo faftini ii jawaab su-aashan aan ku su-aalaya fii saydiha ku ugaarsashadeeda aan ku ugaarsanay eeya badan oo aan tababaray baan leeyahay, iiga jawaab ii fatwa. Faqaala nabi wuxuu sal alayhi wasalam: in kaana hadduu yahay laka kilaabun eeyo mukallamatan ee mucallamatan bay ka mid tahay ee la macno tahay mukallamatan oo la tababaray, fakul cun mimaa amsagna calayka wixii ay kuu qabtaan cun. Qaala wuxuu yihi dakiyan oo hayra dakiyin ama ha la gowracay ama yaa la gowracin waxay ii qabtaan ma cunihaya eeyihii aan tababaray haddii hortay ugaadhu ay dhimato. Qaala nabigu wuxuu yihi nacam haa, amaa gowrac ama ha gowracine haddaba bisin ugu qabatay eygana hore u carbiso u tababartay waxay kuu qabtaan cun. Qaala wuxuu yihi fain akala minhu hadduu wax ka cunas. Qaala wuxuu yihi wain akala minhu hadduu rabo wax ka cuno wixii uu kuu soo reebo uu wax ka cun. Faqaala wuxuu yaa rasuul allow aftinii ii fatwow fii qawsi qaansaday. Qaala wuxuu yidhi kul cun Maa raddat calayka qawsuka, qaansadaad waxay kuu qabatay oo kuu xayirtay oo kuu qabatay cun. Qaala wuxuu yihi dakiyan oo hayra dakiyin, ama ha la gowrac ama yaa la gowricine, ma cunahayaa? Qaala wuxuu yihi wain taqayaba canii, hadduu rabo ha iga maqnaade. Qaala wuxuu yihi wain taqayaba canka, hadduu rabo ha kaa maqnaado oo maalmaha kaa maqnaade maaragtay waad cunaysaa. Maalam yasil hadduuna gaarin, ha ow tajidu maalam yasil yadil buu laakin yasil weye, hadduuna qurmin, maalam yasil hadduuna qurmin oo uuna urin oo uuna qurmin, ow tajida aad heli fiihi athara hayra sahmika, eygaaga eeyan ahayn, fallaadhaana fallaana ahayn calaamadeeda haddaanad ku arag oo fallaadhaadii keli nabarkeedu uu ku yaal, uuna qurmin oo uuna shiirin oo uuna urina, waad cunaysaa. Qaala faftinii fii aaniyati almajuusi, dadka majuusiga ah sida jeynaha iyo hinduda iyo oo ahlu kitaabna aan ahayn, weelashay wax ku cunaan oo wax ku cabbaan iiga fadwoon, jawaab iga siin, ma ii bannaan inaan wax ku cabbo wax ku cuno? Hay ina in uqirirna ilayha, haddii naloo dhibaato geliya oo wax kaloo aan kaga maarmna awaayna, weelasha dadka majuusiga ah ee wataniga ah ee aanan yahuud iyo nasaariya aanan ahayn oo ahlu kitaab aan ahayn, weelashay isticmaalaan wax ku cabbaan oo wax ku cunaan, haddaan u baahano oo waxaan kaga maarmna awaayna, ma noo bannaan inaan isticmaalno? Qaala nabi wuxuu yihi aqsilhaa, iska dhaq, wa kul fiiha, marka hore iska dhaq, markaa kabacdi markaad iska dhaqdi kabacdi maaragtay wax ku cun oo wax ku cab. Subxaanaka Allah wabixamdik.
Munkar oo gaarsiiyey.
Ya.
Munkar oo gaarsiiyey.
Ani xasanu iiga dhiga, ani munkar muu yahay.
Xasan waayo, walaakin qowluhu